البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق.
Ayib, dadka qubuurta ku ictikaafaa waa bidcada la sheegayo qolada ugu sarraysa, bal waxay u badan yihiin dad aan diin lahayn. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala keliga ayaa la caabudaa, cid kale oo lala caabudi karana ma lahan. Dadka qubuurta ku dawaafa oo u xajiya meelaha qubuurta ku taallo oo yidhahda haddii qabri hebel intaasoo jeer lagu dawaafo waa xaj ama waa xajulmasaakiin, iyo dadka u aaminsan dadka qubuurta ku jira inay wax qabtaan amay wax gooyaan amay wax tari karaan, dadkaas ayuga oo waxa ay la yimideen shirki weeyaan, waxayna ku jirsiiyeen mushrikiinta haddaysan ficilkaa ka tegin. Ma ahan arrintooda bidca iyo waxaas way iskala saro martay. Waxay soo gelayaan qolada Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Way ku kufrinayaan berrito dadkan ay leeyihiin waxbay qabanayaan, ama salaada la dul tegayo qubuurta. Qubuurta laguma dul dukan karo, xaggooda looma dukan karo oo lalama qaabili karo salaada. Laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, adilo saxiixa nabiga ka sugan. Xaggooda ha u dukanina, hana ku dul fadhiisanina. Midda kale, xadiis sixadiisu sugantay, nabigu waxau sheegay sala allahu caleyh wasalam makhluuqa Ilaahay dadka ugu khayrka daran inay laba qolo yihiin. Qolada ugu horraysa waa qolada dhisi doonta qubuurta, yatakhiduuna alqubuura masaajid. Qolada labaadna waa qolada qiyaamadu ku dhici doonta ayagoo axyaa oo nool. Maxaa yeele inta iimaan kale waa laga sii qaadaa nafta, sida adilo saxiixa caddaynayso. Marka dadkaa qubuurta dhisaya oo derbiyada yacni ku wareejinaya la marinayo nuuriyadda, iyo dadkaa qubuurta ku dawaafaya, dadkaa shardiga ka gelaya, dadkaa qubuurta xiriirka noocaasa la leh, haddaysan ka toobad keenin oysan ka bixin, dadkaa shirkiga lagu xukumayay ku jiraan. Maxaa dadka loo gaalaysiinaya iyo maxaa xagga looga dhacaya may? Waxaa meeshan yaalla arrin aad u adag. Rasuulka maanta uu geeriyoonayay dhowr maalmood ka hor, 5 maalmood ba riwaayadaha qaar sheegayaan, waxa uu lacnaday yuhuud iyo nasaaro qubuurta ambiyadooda iyo saalixiinta ayay masaajid ka dhigteen. Caaisha waxay tidhi rasuulku waxau ka digayey waxa yuhuud iyo nasaaro sameeyeen. Waa waxa maanta ummaddeennii samaynayso, waa waxa culummadeennii ay la wada huwan yihiin oy saa ku wadaan oo ay u haystaan arrintu inay sidaa tahay, oy ku leeyihiin awliyadii lagu xadgudbay, awliyadii xagga laga dhacay. Yaa ka awliyeysanay Abubakar iyo Cumar iyo ragga marka laga soo tago khulafada qaybaheeda kale iyo ragga jannada loogu bishaareeyey? Qubuurtoodii meelay ku taalla lama yaqaan, say u badan tahay. Maxaa qubuurtooda intee loo raadiye loo dhisi waayo amuu nabigu dhihi waayo waxaa laga qabto? Ambiyada Ilaahay oo hore u dhimatase qubuurtoodii maxaa loo tusi waaye? Qabri in la dhiso la dul fadhiyo hadday faa'iido leedahay, hadday faa'iido leedahay. Waxay muslimiintu yidhaahdaan sida xadiis Bukhaari ku sugan caddaynayo, Nabi Muuse wuxuu alla weydiistay Baytulmaqdis meel u dhow in nafta looga qaado. Maxa u odhan waayaa la yidhi Baytulmaqdis gudihiisaba? Waxau ka baqla ayay odhanayaan muslimiinta, yani shuraaxda muxadisiinta, in qabrigiisa inta la oqoonsado la dul fadhiyo. Sidaa darteed meel alla meel ambiyada alla ku dugan yihin lama yaqaano, rasuulkana unbaa laga garanaya sala allahu alay wasalam. Haye, maxaa haddii loo baahan yahay qabri in ilaah laga dhigto noocaa weeye. Midda kale, adduunkan goormaa gaalnimo ugu horraysay? Maantii musawir la sameeyey, qabrina la dhisay. Gaalnimada dadkii ay ku bilaabato kuwii ugu horreeyey maxay ahaayeen? Niman culamaa sulaxaa. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Sida Bukhaari ku sugan, waa shan nin oo culamaa oo wanaagsan magacyadood, oo sidii loo dul fadhiyo maantii dambe la yidhi ayuga ilaahay ah. Qubuurta la dhisayaa noocaa weeye. Ninka qabri ku dawaafay waxuu diin leeya ma haysto, ma jiraan. Waxuuna beeniyey, si caddaana u inkiray aayaddow Alla yidhi: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Adiga keligaa baan ku caabudaynaa, kaana kaalmo dalbaynaa. Dadka qubuurta ku dawaafow, Rabbigiin ka cabsada. Dadka qubuurta odhanaya qubuurta waxbay galaanow, Rabbigiin ka cabsada. Warrin asaga islaanta u qabay la dumaalay oo asaga aboor cunay maxuu kuu qaban karaa? Ninka kan adiga odhanaya owliyaday soo kaco wax qabee, maxuu u dhinto u isu celi waayey oo adduunka u joogi laayahay? Nin geerida jecel ma jiree, ma noolaado. Haye, nin Soomaalidu waxay tidhahdaa nin dhinta kobihiisaa ka ron. Wau garanayaa mahmahyada noocaasa. Waxay dhahaan mahmahyadaas waa jirtaa, kobihiisaa dhaama, maxaa yeele kobihii baa jooga. Maxaad ka doontay did wax weydiisanaysaa? Haye, maxaad ka doontay? Midda kale, haddaad ay run tahay nimanka la sheegayo oo culimmada oo dhintay Ayagu way dhinteen, inay sidaa sheegaysaan wax u qaban karaan. Afar nin baa Xamar ku dugan baanala ku yidhi, oo halaqa iyo badda iyo cudurka ka ilaalisa. Xabadda girdhi iyo ay mooryaan ka waddo ma naga qabtaan? Hadday badda naga hayaan ayagu, badweynta Hindiya ninka celiyey xabadda waa naga celin karaa hadday run sheegaysaan. Haye, war Ilahay ka xishooda. Midda kale, qubuurta meelaha qaar ku taala sida Biyooley oo kale, waata la yidhahdo waa boqorka owliyada, cirka iyo dhulka ayuu kala hayaa. Waxyaalo weyn baa jira, lugta uu ku fidiya meelaha qaar, ama mid marka ku yaalla maraakiibta badaha maraysa hadday gidoomatiga lugta ku toosiyaa. Hadduu lugta ku toosi karo, ma naga toosiya dalkaa qarrima balaayada nagu dhacday. Maalin walba u tagtaane, ordaa shardi ka soo gala, waxaa qabteen nimankaan u taga. Awa dadka waxaan sheegayay, Ilaahayna ka xishooda, dadka amwaadda oo dhinta u duceeya, Allaha u naxariista ilaahda. Haddii waalidkaagu ku jira, waalidkaaga waktiga Ilaahay ku siiya sadaqa u bixi, adoon wakti iyo beri iyo bil midna u yeelayn. Waxa kalood wadan joojiya owliyaday kaan iyo xaggan oo Ilaahay owliyo waa leeyahay, oo ninka inkiraa diinta waa beeniyey. Owliyada Allahna rag iyo dumar uma qaybsanto. Axad alle axadkii laga helo laba tilmaamood waa weli Ilaahay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofka iimaan run ah iyo cabsika laga helay oon weligii xaaraan iyo xaqdarro la iman oo wanaagga ku dadaalay, axadkaas waa weli Ilaahay. Midda kale, dumarkaan u sheegaya arrintaasi ha ogaadeene, dumarkoo aad baa laydin khiyaanay. Haween awliyaa uma jiraan. Maxaa awliyada laydinkugu digoon? Nimanka awliyada looga dhigaa, nimanka waa idin sirteen, iska celiya nimanka. Naaga awliya idinku walba samaysta. Wabillahi tawfiiq.
المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري.